Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waqtiga ku guuleysan karta English Premier League kadib markii kulankoodii ugu dambeeyay ayagoo safar 1-0 ay kaga badiyeen kooxda Norwich City oo ugu hooseysa English Premier League. Ciyaartan waxaa qaybtii labaad go'aamiyey Sadio Mane, bedel kusoo galay, dhaawacna kasoo kabtay. Waxay haatan kaga dhigantahay kooxda Jurgen Klopp inay 25 dhibcood ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta Man City oo dabcan ciyaari doonta Arbacada. Kulanka baaqi ee kooxda West Ham United wajihi doonaan 19-ka bishan. Kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxay u baahan yihiin dabcan shanta kulan ugu soo falan inay guuleystaan si ay Premier League u qaadaan, ama waxay u baahan yihiin 15 dhibcood kooxdan dabcan inay helaan kulamada baaqiga u ah si ugu guuleystaan. Haddaba kooxda Klopp hogaamiyey taariikh ahaan 30-ka sane ugu dambeysay horyaalka Ingiriiska ma aysan qaadin. Waxaa jirta marar ku dhawaad hanashada EPL iyo sanado badan aysan qayb ka ahayn loolanka English Premier League. Haddaba su-aasha koowaad isweydiiyey waxay tahay: Liverpool ma ku guuleysan kartaa English Premier League bishan Febraayo gudaheeda? Maqaalkan BBC soo dabac jawaabteeda waxay tahay sida ugu sahlan maya. Liverpool bishan Febraayo Premier League ma qaadi karaan, sababtoo Liverpool haddii ay guuleystaan kulamada bishan Premier League ay ciyaari doonaan, kooxda Man City ayaa dabcan dhammaan kulamada ciyaari doona, sababtoo kooxda Man City bishan Febraayo laba kulan kaliya ciyaari doontaa: kulanka Arbacada West Ham United wajahayaan iyo kulanka xiga Leicester la ciyaari doonaan, sababtoo kulan ayaa u baaqan doona maadaama Carabao Cup-ka bishan ciyaari doonaan oo Arsenal wajihilaan. Waxay ka dhigan tahay marka Liverpool bishan Febraayo horyaalka ma qaadi karaan maadaama City kulan kale u baaqan doono. Haddaba goormay ugu dhow kooxda Liverpool inay Premier League hantaan? Kooxda Liverpool waxay haatan hanan karaan English Premier League 7-da Mars ayay ku guuleysan karaan kulanka Bournemouth ay wajahan haddii ay guuleystaan. Waa haddii dabcan kulamada kooxaha Man City Leicester u dhiman ilaa waqtigaas laga gaaray aysan guulo gaarin oo ay dabcan ama barbardhac galaan ama laga badiyo. Liverpool 7-da Mars ugu horeysay hanan karaan English Premier League. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool markii la fiiriyo, si kastaba ahaatee waxay kaga xiran tahay shan guul oo kaliya inay gaaraan 12 kulan kooxda baaqi u ah. Markaas waxaa loo caleema saari doonaa guuleystayaasha English Premier League oo uma baahna dabcan City dhibca inay lumiyaan ama dabcan inay Leicester City dhibca lumiyaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool kulankooda shanaad ee guusha u baahan English Premier League wuxuu ku aadan ciyaarta Crystal Palace wajahayaan oo dabcan 21-ka Maars la ciyaari doono. Waxay ka dhigan tahay marka Liverpool shanta kulan ugu soo foolay ee guusha Premier League u baahan yahay, kulanka shanaad waxay Anfield kula ciyaari doonaan Crystal Palace 21-ka Maarso. Haddii ciyaartaas ay guuleystaan, si rasmi u xaqiijin doonashada EPL, inkastoo kulankan jadwal ahaan waqtigiis la bedeli kara haddii kooxda Liverpool ay soo gaartay quarter finalka tartanka FA Cup-ka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, taageerayaasha kooxda Liverpool laba arrin ayay ku riyoonaan. Midda koowaad waxay tahay garoon Goodison Park inay ku qaadaan English Premier League ama garoonka Itixaad inay ku qaadaan horyaalkan. Goormay ku qaadi karaan garoonka Goodison Park? Waxay ku qaadi karaan kooxda kubadda cagta Liverpool Goodison Park taariikhda markii ay 16-ka Maars ayay Goodison Park ku qaadi karaan. Laakiin Liverpool Goodison Park Premier League inay ku qaadaan waxay kaga xiran tahay kooxda kubadda cagta Man City saddexda kulan ee Premier League usoo socdaan inay dhammaantood wada guuldareystaan. Markaas ayay dabcan kooxda Liverpool Goodison Park ku qaadi karaan kuna dabaaldegi karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo garoonka Itixaad Liverpool inay ku qaadaan waxay sameyn karaan 4-ta Abriil. Waa haddii inta muddadaas laga gaaray kooxda Klopp uu hogaamiyey kulan ka mida guuldarro ay la kulmaan, Man Cityna dhammaan kulamada ay guuleystaan. Markaas waxay ka dhigan tahay 4-ta Abriil haddii Liverpool garoonka Itixaad ay ku badiyaan, Premier League way qaadi karaan. Sidoo kale waxyaabaha la isweydiinaya waxaa kamid ah, taariikh ahaan kooxda ugu dhaqsiyaha badan English Premier League qaada waa Manchester United. Xilli ciyaareedkii ahaa 2000 2001 United waxay ku guuleysteen taariikhda markeed 14-ka Abriil. Waa markii taariikh ahaan laga fiirina English Premier League kooxda ugu dhaqsiyaha badneed qaad waa Manchester United oo 14-ka Abriil ay qaadeen sanadii 2001. Rikoorkaas Liverpool kor iyo hoos way jebin karaan haddii aysan musiibo ku dhicin. Dhinaca kale, markii loo dhigo kulamada harsan ee ugu yar koox ku guuleysta Premier League, waxaa isku mid ka ah Manchester United xilli ciyaareedkii 2000 2001 iyo Manchester City oo dabcan xilli ciyaareedkii 2017 2018 waxay sameeyeen. Labadan kooxood horyaalka oo shan kulan ka harsan ayay ku guuleysteen. Liverpool labadan rikoor si sahlan ay ku jebin kartaa haddii aysan musiibo ku dhicin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa isweydiin badan 25 kulan Premier League markii la ciyaaro dhibcaha ugu badan taariikhan hogaanka ayaa ku qabtay. Rikoorkaas kooxda Liverpool aa sameeyay, sababtoo haatan 26 kulan Premier League ciyaaraan waxay la imaadeen hogaanka inay ku hayaan kooxda kusoo xigto 25 dhibcood. Taariikh ahaan midaasnama aysan dhicin. Ugu dambeyntii BBC da waxay leedahay: ma jirtaa koox dhibcaha ugu badan Premier League hogaanka inay ku qabteen taariikhan hadda horyaalka qaadi waayeen? Waxaa lasoo qaataa tusaale ahaan ama tusaalihi caanka kooxda Newcastle United ee hogaaminaya tababarihii caanka Kevin Keegan sanadii 1996 97 xilli ciyaareedkii ah. Kooxda Newcastle United hogaanka waxay ku qabteen 12 dhibcood. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Manchester United ee horyaalka qaaday. Laakiin Liverpool haatan uma muuqato musiibadaas inay ku dhici doonto marka laga cabir qaado dabcan Man City xaaladda ay ku jiraan iyo dhammaan kooxaha kale EPL-ka dabcan bandhigooda oo liita awgeed. Waxay ka dhigan tahay rikoorka xun ee kooxda Newcastle United inuu sii jiri doono haddii laga cabir qaato bandhiga fiican ee kooxda Liverpool ku jirto. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirina BBC da page-keeda gaarka ciwaanada xanta ay sameynayso. Qodobka koowaad markaan fiirino, kooxda Juventus waxay Qorsheynaysaa inay dabcan Aaron Ramsey oo 29 jira iyo sidoo kale Adrien Rabiot 24 jira ku wareejiyaan kooxda kubadda cagta Manchester United si ay kaga helaan Paul Pogba oo 26 jira. Waxay rabaan Juventus inay yareeyaan lacagaha United ay ku doonayso ciyaaryahan Pogba oo gaareen ilaa 125 milyan oo pound, si La Gazzetta dello Sport, Daily Mail ay soo daabaceen. Dhinaca kaleeta, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegay inay aqbali doonto qiimaha ugu yar Pogba ku fasaxi karto waa 100 milyan oo pound, waxayna rabaan kooxdan Pogba inay iska iibiyaan kahor intuusan bilaabin koobka qaramada Yurub ee xagaaga nagu soo fal lagu balansay, si United lacagahaas ciyaartoy kale ugu soo gataan, sida The Mirror ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer mustaqbalkiisa ciyaareed walaac iyo ku muujinaa kadib markii bishii Janaayo saddex ciyaaryahan muhiim uu dalbaday gebi ahaanba maamulka u gedi waayeen, waxaana lagu xiray mustaqbalkiisa ciyaartoyda uu doonay hadba kooxda dabcan kaalinta afraad inuu soo gaarsiiyo ama seasonka Champions League kooxda uu keeno, sida Star ay soo daabaceyso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka BBC da qoreysa waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Manchester City mas'uuliyiintooda ugu sarreeyaan, gaar ahaan guddoonka fulinta ninka ugu sarreeyo ee lagu magacaabo Ferran Soriano, wuxuu shir degdeg la yeeshay dhammaan ciyaartoyda kooxda ugu muhiimsan kadib markii uu soo baxay go'aankii kooxdan 2 san looga ganax tartamada Yurub, sida ay soo qortay Telegraph. Wuxuuna mas'uulkan kala hadlay ciyaartoyda kooxda in laisku duubnaado, xaaladda adagna laga wada gudbo, waxayna maamulka City qaadeen tilaabo kasta ay doonayaan ciyaartoyda inay ku ceshtaan. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah macalinkii hore kooxda Spurs Mauricio Pochettino wuxuu sheegay diyaar inuu yahay qabashada kooxda Man City haddii macna Josep Pep Guardiola kooxdan isaga taga, sida The Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, waxaa la sheegay kooxda Spurs inay heli kareen fursad qaali 18 bilood kahor. Waxay qaadan kareen wiilka lagu magacaabo Jack Grealish oo 24 jir, waxay ku qaadan kareen 6 milyan oo pound oo keliya, laakiin markaas waxaa diiday fursadaas gudoomiye Daniel Levy. Haatana Jack Grealish qiimihiisa wuxuu marayaa 80 milyan oo pound, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Aston Villa Dean Smith wuxuu leeyahay Jack Grealish wax walbaan u sameyn doonaa, xitaa mushaaraadkii sare ayaan gelin doonaa sidii aan kaga celinay wiilkan xagaaga nagu soo foolle kooxda Manchester United inuusan ku biirin, The Mirror ayaa soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Chelsea waxay qorsheynaysaa xagaaga nagu soo foolay 23 milyan oo pound inay kusoo qaataan ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Inter Milan ee Uruguay, ninka lagu magacaabo Matias Vecino, 28 jir ah, sida ay soo daabacday Express. Sidoo kale, waxaa la sheegay tababaraha kooxda Inter Milan Antonio Conte inuu aqbali doono bixitaanka ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo 22 jir oo la hadlayo inuu ku biiri doono kooxda Barcelona, waa haddii dabcan uu helayo Pierre Emerick Aubameyang u ciyaara kooxda Arsenal oo dabcan 30 jir iyo ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann oo 28 jir u ciyaara kooxda Barcelona. Weliba Tuttosport Express waxay leeyihiin Inter Milan waxay dalbadeen haddii Barcelona ay doonayso Lautaro Martinez qaadashadiisa in Antoine Griezmann heshiiskan uu qayb ka noqdo. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid shabakada Express waxay qoraysaa in kooxda Liverpool kalsooni weyn ku qabto toddobaadkan gudihiisa inay soo gabagabay karto heshiiska ku qaadanaysa Timo Werner oo u ciyaara kooxda RB Leipzig, waxayna ku qaadan doonaa 48 milyan oo pound 23 jirkan Jarmalka. Dhinaca kale, ciyaaryahanka garabka bidix kaga ciyaara kooxda Arsenal lagu magacaabo Kieran Tierney waxaa dalab u diray tababaraha kooxda Leicester City Brendan Rodgers oo doonaya 22 jirkan xagaaga nagu soo fal inuu qaato, maadaama ay kooxda Celtic waqti fiican kusoo wada qaateen, sida shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Macalinkii hore kooxda Juventus Massimiliano Allegri waxaa la sheegay haatan inuu yahay musharax ugu cadcad ee garoonka Old Trafford la wareegi doono haddii Ole Gunnar Solskjaer kooxdan laga racaday markuu xilciyaareedkan soo idlaado, sida Sport Media Site Daily Mail ay soo daabaceen. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa ciyaartooyda Ingiriiska mustaqbalka fiican la gacanta inay ku dhigaan. Waxaa ka mid ah wiilka khadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Todd Cantwell oo 21 jir ah iyo wiilka garabka midig ka ciyaar lagu magacaabo Max Aarons oo 20 jir ah. Labadan waxay u ciyaaraan kooxda Norwich City, iyo wiilka khadka dhexe ka ciyaar lagu magacaabo Declan Rice oo 21 jir ah, kaasi oo u ciyaara kooxda West Ham United, sida ay soo daabacday Daily Mail. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, ciwaanada ka jira Italian Serie A. Ciwaanada waxaa qaadanaya big match ka caawa lagu balansan yahay 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika soo geli doona, waa ciyaarta dhexmareysa Lazio iyo Inter Milan. Labadan kooxood waxay ku tartamayaan hogaanka Serie A Talyaaniga, maadaama Inter Milan iyo Juventus hal dhibic kaliya hogaanka Lazio kaga hayaan. Haddaba Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Simone Inzaghi kooxdiisu waxay haystaan caawa chance kasta ay kaga badin karaan kooxda Inter Milan si ay dabcan Serie A Talyaaniga kaga kormaraan. Kooxda kubadda cagta Lazio waxaa dib ugu soo laaftay Joaquin Correa oo lagu wada shaxda koowaad inuu soo geli doono, halka kooxda Inter Milan dabcan macalinkooda Antonio Conte asigana uu doonay inuu iska garab ciyaarsiiyo markii ugu horeysay Romelu Lukaku, Lautaro Martinez iyo Christian Eriksen ciyaartan uu kusoo wada bilaabo. Sidoo kale, akhbaaraadka kooxda Lazio waxaa kamid ciyaaryahankooda muhiimka Senad Lulic ayaa kulankan ka maqnaan doona, maadaama qaliin dhanka qoobka looga sameeyay. 3da toddobaad nagu soo folle kooxda Lazio uma ciyaari doono, waxayna u badan tahay booskiisa inuu geli doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Johnny. Haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Inter Milan, sidoo kale kulankan waxaa ka maqnaan doona goolayahooda Samir Handanovic oo aan weli soo kabanin, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay Lautaro Martinez soo laabashadiisa iyo wiilka lagu magacaabo Alessandro Bastoni asagana ganaaxiisa soo dhamaystay. Sidee noqon kartaa shaxda macquulka labadan kooxood markii aan fiirino? Sida Gazzetta dello Sport ay soo qoraysa, Lazio waxay kusoo geli doonaa Strakosha, Patric, Acerbi, Radu, Marusic, Milenkovic, Lucas Leiva, Luis Alberto, Johnny, Angel Correa, Immobile iskaashan doona. Weliba Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Casadei kursiga keedka ku laaban doona, laakiin ciyaaryahankan bandhig dhawaanaan uu sameynay haddii Simone Inzaghi keedka uu geliyo la yaab ayaa noqon doontaa. Dhinaca Inter Milan markaan fiirino, goosha waxaa qaban doona Badelj, Skriniar, De Vrij, Bastoni, Candreva, Barella, Brozovic, Eriksen, Young, Lukaku, Lautaro Martinez way iskaashan doonaan. Waa shaxda macquulka ee labadan kooxood adeegsan doonaan ee shax rasmi ma aan. Ciyaartan waxaa qaban doona garsooraha caanka ee lagu magacaabo Rogi. Bal markaan fiirino Corriere dello Sport ciwaanada ay qorayaan, si lamid ayagana waxay ku bilaabeen kulanka adaga Lazio.
Inter Milan dhexmari doona. Waxay leeyihiin caawa habeenkii la kala bixi lahaa. Waxay leeyihiin Simone Inzaghi waxaa is hortaagan ninka lagu magacaabo Antonio Conte. Labada macalin Talyaaniga waxay leeyihiin waqti dahaba ayay ku jiraan, laakiin waxay leeyihiin meelahan iska dhigno kulanka caawa intaan la gaarin ka hor. Juventus waxay galabta la ciyaari doontaa kooxda Brescia. Hadday Juve guuleystaan, waxay ka dhigan labadan kooxood culeyskan ay ku gadin doonaan kulankan. Cristiano Ronaldo gabi ahaanba kama qayb qaadan doono. Macalin Sarri wuxuu ka dhawaaj inuu nasinayo. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay Giorgio Chiellini Juventus kusoo laabtay, kursiga keedka soo fadhiisan doona muddo 5 bilood kadib. Sidoo kale qodobada ay soo qaadanaya Corriere dello Sport waxaa ka mid ah in kooxda Roma xaaladda ku xuntay kadib markii naadiga Atalanta ay ka badisay. Inkastoo dabcan Edin Dzeko hogaanka u dhiibay, haddana 2-1 looga badiyay. Waxay ka dhigantahay haatan lix dhibcood inay Atalanta ka sareeyaan kooxda Roma markii la fiiriyo kaalinta afraad ee kala sareynta Serie A Talyaaniga. Sidoo kale kooxda Roma alarmiga ku yeeray markii loo fiiriyo toddobadii kulan ugu dambeysay kooxdan, shan kulan oo kamid in laga badiyay. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Lecce guul muhiim heleen, waxay 2-1 kaga badiyeen naadiga Spal. Sidoo kale kooxda Genoa guul muhiim gaareen kadib markii Bologna 3 gool 0 ay kaga badiyeen. Dhinaca kale haddii aan fiirino tababaraha kooxda kubadda cagta Napoli Gattuso aad u careysay, isku dhaceen ciyaaryahankiisa Allan. Haatan Allan waxaa la sheegay inuusan ciyaari doonin kulanka adag ee kooxda kubadda cagta Napoli toddobaadkan ciyaari doonto. Sidoo kale kooxda Napoli xaaladdu way ku xuntay markii loo fiiriyo Arkadiusz Milik, Kalidou Koulibaly iyo ninka lagu magacaabo Hirving Lozano, dhammaantood dhaawac inay ka yihiin. Haddii aan fiirino Tuttosport, daawadayaasha qiimaha badan, coverka waxay siiyeen tababara Josep Pep Guardiola. Waxay leeyihiin sheeko walba xaqiiqada Guardiola ogaana. Waxay leeyihiin Guardiola go'aan ayuu ka gaari doonaa mustaqbalkiisa ciyaareed, laakiin macalinkan ma hadli doono ilaa xilli ciyaareedkan uu soo ilaado, markaas ayuu go'aan gaari doonaa. Tuttosport waxay odorosayaan macalinka magaalada Turin inuu ka howlgeli doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin ugu dambeyntii Ronaldo waa la nasin doonaa, inkastoo Ronaldo uu jeclaan lahaa inuu ciyaaro, haddana macalin Maurizio Sarri wuxuu ka dhawaajiyay xilli muhiim in la soo gaaro tartanka Champions League uu bilaaban doono. Arrinkaas awgeed CR7 waxaa la kulanka Brescia ka nasama ciyaari doontid, laakiin Giorgio Chiellini kusoo laabto. Dhinaca kale waxay leeyihiin Antonio Conte caawa tijaabo culus soo mari doonaa, wuxuu la ciyaari doonaa dhigii Simone Inzaghi. Lazio waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, Nerazzurri kama liitaan. Waxay leeyihiin marka Tuttosport labada kooxood ugu bandhiga fiican Serie A Talyaaniga iska hor imaan doonaan. Sidoo kale waxay soo qaateen qodob ku aadan in kooxda Milan ee dalbadeen goolayaha lagu magacaabo Salvatore Sirigu oo goosh u qabtay kooxda Torino, waxayna u arkaan bedel u noqon kara Gianluca Donnarumma oo Milan iska iibin doonto xilli ciyaareedka markuu soo idla. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain ee ciwaanada ka jira jaraa'idada ugu caansan Isbaanishka. Waxay soo qaadanayaan marka koowaad kooxda Barcelona oo 2-1 kaga badisnaaday Getafe. Waxay ka dhigan tahay Barca haatan guusha ay gaareen inay ku dhibco noqdeen kooxda Real Madrid oo min 52 dhibcood ayay leeyihiin, laakiin Madrid kulan ayaa baaqi u maantana waxay la ciyaari doonaan kooxda Celta Vigo, ciyaar soo geli doonta 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii kooxda Zidane kulankan guuleystaan, waxay kaga dhinaan doontaa hogaanka saddexda dhibcood nadiif inay ku qabsan doonaan ciyaarta Barcelona. Ciwaanada waxaa qaatay Antoine Griezmann oo goolkiisa ugu horreeyay La Ligaha loo diiwaan geliyay tan iyo 21-kii December. Ciyaaryahankana kubaddii uu dhaliyay wuxuu kaga mahad celiyay Lionel Messi. Messi asigana haatan waxay u tahay dabcan markii ugu horeysay La Liga Spain muddo haatan laga joogo 6 sano kadib, ama intii u dhaxeysay October 2013 ilaa Janaayo 2014 oo ay dhacda afar kulan oo isku xigta La Liga Spain Messi shabaq inuu gaari waayo. Inkastoo dabcan Messi ay dhacdo kulamada haatan uu gool la'aan yahay, lix gool caawinaad inuu ka geystay. Sidaa darteed Lionel Messi wuxuu ku jiraa waqti fiican markii ay noqoto caawinaadda, laakiin dhanka goolasha aad ayuu u liitaa. Sidoo kaleeta ciwaanada waxaa qaatay Marc Andre ter Stegen oo sameeyay bandhig cajaa'ib badan markii loo fiiriyay kubadihii halista badnaa uu ka celiyay. Haddii aan fiirino isla sheekooyinka Mundo Deportivo aan sii wadno, waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Angel oo Barcelona shabaqooda gaaray. Xillan ciyaaryahanka Barca ay doonaysa inay qaadato 32 jirka ah ayaa shabaqooda gaaray. Sidaa darteed waxay Isniinta jawaab keeni doonaan guddoonka La Liga Spain haddii u ogolaanayaan soo qaadashada Angel iyo haddii loo diidi doono. Sidoo kale haddii aan fiirno majalada Marca, ciwaanada ay soo qaadanayaan coverka waxay siiyeen Hazard. Waxay leeyihiin mucjisadii ama magiciankii wuu soo laabtay 81 maalmood kadib dhaawac uu kasoo kabtay. Kulanka Celta Vigo uu ciyaari doonaa, bedelna uu kusoo geli doonaa. Sidoo kale majalada AS ayagana waxay leeyihiin 82 maalmood kadib ayuu soo laabtay. Weliba waxay leeyihiin kulankan Celta Vigo wax yar uu ciyaari doonaa. Ujeedka Hazard wuxuu yahay 26-ka bisha kulanka Man City Real Madrid dhexmari doona ciyaaryahankan shaxda koowaad inuu soo galo oo uu kooxdiisa caawiyo. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah maamul kooxda Real Madrid wadahadal rasmi la furay kabtan Sergio Ramos sidii contractii loogu kordhin lahaa ciyaaryahankan. Waayo araga qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xilli ciyaareedka 2020 2021. Waxay maamulka Madrid rabaan inay gaarsiiyaan qandaraaskiisa 2023, waana 33 jir waayihiisa ciyaareed kooxda Real Madrid u horay. Sidaa darteed waxay u badantay Ramos contractigan cusub inuu aqbali doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.